Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah naadiyada Tottenham iyo Manchester City oo ku dagaalamaya xidiga Dani Alves, Bayern Munich oo ku kalsoon inay helayso xidiga heshiiska caanka ee Leroy Sane, naadiga kubadda cagta Manchester United oo iyadu dooneysa xidiga Everton Suarez, ninka reer Brazil, in safkooda ay keenaan, Juventus oo dhammaystay heshiiska Matthijs de Ligt, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Blaugrana lacagihii ay dhiibtay ee Griezmann ay ka siisay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayaa ku faa'iido qabta. Sidee ninkan Antoine Griezmann hadalkii xalaytool u ujeeday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Pogba oo qiimihiisii sare loo qaaday oo 180 milyan laga dhigay. Real Madrid miyaa lagu xumeynayaa? Maxaa qiimaha sare loogu qaaday? Sidoo kale Griezmann kadib kubiristii Blaugrana wuxuu noqday xidigii 25aad ee Barcelona ku biira una dhashay wadanka Faransa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa si rasmi ula wareegtay xidiga Nicolò Barella, kaas oo safkeeda si rasmi ugu biray. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa doonaysa in dagaal adag ay la gasho kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana ay ku dagaalamayaan saxiixa Dani Alves, kaasoo heshiiskiisa uu kula joogay kooxda kubadda cagta ee Paris Germain uu soo gabagaboobay. Ninkan reer Brazil ayaa suuqa yaala kadib markii waqtigiisii Paris Germain isagu soo gabagaboobay. Warbaahintan waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City inay doonayso xidigan Alves in safkeeda ay keento, islamarkaana waxaa laga baqayaa kooxda kubadda cagta ee Cityna ka baqaysa in Danilo safkeeda uu ka baxo. Bleacher Report ayaa waxay ku waramaysaa in Tottenham iyaduna ay doonayso, rabitaanna uu ku jiro Dani Alves, sidii xidigan safkeeda ay u keeni lahayd. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Spurs ayaa waxay wadahadal kula jiraan Alves, waxaana ay doonayaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta City. Alves ayaa isagu doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee City, waxaana ogyahay halkaas inuu yahay meel koobabka la iska dasho. Tottenham marka laba bardhigo City, isaga wuxuu u arkaa in City ay u fiican tahay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay qarka u saaran tahay iyaduna wadahadal inay la furto nadiga kubadda cagta Manchester City, kaasoo ay kala hadlayso xidiga caanka ee Leroy Sané, iyadoona heshiiskiisa xidigan ay doonayso inay keenaan garoonka Allianz Arena ee magaalada Bavaria. Nadiga kubadda cagta Bayer ayaa laacibkan u aragta mustaqbalka kooxda mid wax badan ka bedeli doona. Ninkan ayaa garoonka kooxda kubadda cagta Itixaad jooga, waxaana City ay diidan tahay xidigan in safka kooxda kubadda cagta Bavaria ay u lumiyaan. Bayern Munich ayaa xidigan si weyn u dooneysa kadib markii ay lumisay xidigaha Franck Ribery iyo weliba Robben oo da ahaan iyagu kaga baxay garoomada kubadda cagta. Bild oo wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in maamulaha fulinta Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge uu isagu ku kalsoon yahay inuu soo gabagabeyn karo heshiiska Leroy Sané, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta Bayer la keeni karo. Mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta reer Jarmal ayaa doonaya wadahadal inay la furaan kooxda kubadda cagta City, ay kala xaajoodaan Leroy Sané, ninka u dhashay wadanka Jarmalka. Ilaa hadda ma jiro wax heshiisoo labada dhinac dhex mara, laakiin waxay doonayaan inta aan suuqa xirmin xidigan in safkooda ay keenaan. Nadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa ka gudbin doonta xidigan dalab waxaa lagu sheegay 90 milyan in iyadu ay ka gudbin doonaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya iyaduna inay u tartamayso xidiga Gremio oo ciyaara wadanka Brazil, Everton Soares. Ninkan waxauu ka mid yahay kuwii ugu bandhiga fiicnaa koobkii soo gabagaboobay ee Copa America. Naadiyo dhowr ayaana u tartamaya, sida ay ku waramayso jiradda Mirror ee wadankaasi Britain. Bayern Munich, Everton, Milan iyo weliba kooxo kale ayaa doonaya xidigan safkooda inay keenaan. Nadiga kubadda Manchester United ayaa waxay kamid tahay kooxaha doonaya xidiga inay helaan. Xidiguna wuxuu doonayaa kooxaha Ingiriiska, gaar ahaan Manchester United. Horena waa uu u sheegay inuu jeclaan lahaa kooxahaasi midkood inuu ku biro. Everton ayaa isagu bandhig cajiiba ka sameeyay Copa America, saddex gool ayuu dhaliyay koobka. Wuxuu sidaa ku qaatay bilada ninka ugu fiican ama ugu gool dhalinta badan marka la fiiriyo tartankii Copa America, waxaana ninkan uu kamid yahay kuwii ugu fiicnaa Latin America haatan ka ciyaaraya iyo Copa America kasoo muuqday. 2014-kii ayaa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Gremio. Ninkan 210 kulan ayuu u saftay, 49 gool ayuu u dhaliyay. Ninkan ayaa xilciyaareedkan wuxuu ku jiraa mid kamid a xilciyaareedyadiisii ugu fiicneyd, 17 gool ayuu u dhaliyay dhammaan tartamada idil sanadka 2018-kii. Waxaana ninkan uu isagu kamid noqday xulka qaranka wadanka Brazil, shaxda aan sinaba looga maarmin. Waxa uu sidoo kale saddex gool ka dhaliyay Copa America. Sidoo kale kabta dahabka ayaa si rasmiya loogu wareejiyay kadib markii uu soo gabagaboobay tartankan. Naadiga kubadda cagta Juventusna waxay soo gabagabaysay heshiiska Matthijs de Ligt, kaasoo ninka Holand isagu uu doortay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Bianconeri. Hal mar oo la hadlay Cristiano Ronaldo ayaa ku filnaatay wadahadalkii 7da bilood ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa xoog batay halkii jeer ama halkii mar oo la hadlay Cristiano Ronaldo xidiga caanka ee Matthijs de Ligt. Ninkan ayaa kamid ah safka kuwa ugu fiican kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu ku waramayaa, islamarkaana wariye Talyaani ah, wuxuu leeyahay laacibkan isagu waa laacib kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus ayaa Ajax heshiiska la gaartay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Bianconeri xidigan safkeedu iman doono. Ninka daada yar ayaa heshiis qalinka ugu doogi doono, islamarkaana 2024-ka ayuu kooxda la joogi doonaa. Ninkan ayaa qaadan doona 12 milyan oo euro, suuqa ayuuna yaalla. Xidigan wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee booskooda ka ciyaara. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa soo bandhigi doonta kadib marka kooxda kubadda cagta Ajax ay iclaamiso inay kala heshiiso kooxda kubadda cagta Juve, islamarkaana xidigan uu soo maro safka kooxda kubadda cagta Bianconeri. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa Jimcihii si rasmi ula wareegtay xidiga Antoine Griezmann. Si rasmi ay naadiga kubadda cagta Atletico Madrid lacagihii madaxa ninka Antoine Griezmann saarna iyadoo xafiiska La Liga ayay geysay oo miiska ayay saartay lacagta. Musalsalkii Cataloneska ee ahaa Grezzo oo uu soo gabagaboobay, Grezzo musalsalkiisa waa sidaas ayuu kusoo gabagaboobay. Toddobaadii ayuu socday. Grezzo, Grezzo, Grezzo ayaa lalahaa. Marka Grezzo musalsalkiisi waa uu dhammaaday. Naadiga kubadda cagta ee Atletico waa laga soo faramaroojiyey xidiga, laakiin naadigu waa ay dacwooneysaa. Naadigu dacwad ayay qabtaa, waan idiinsoo gudbin doonaa dacwada naadiga kubadda cagta Atletico iyadu ay dooneyso iyo waxyaabaha ay ku andacooneyso. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan waa ay soo qaadatay, islamarkaana lacagihiisii madaxii dul saarnaa waa ay bixisay. Naadiga kubadda cagta Real Sociedad ayaa iyadu door weyn ka qaadatay xidigan in iyadu kooxda kubadda cagta Blaugrana uu ku biiro, laakiin lacaga ayay helaysaa xidigan maadaama iyadu ay soo saartay, islamarkaana qeyb ay ka ahayd in Atletico Madrid uu ku biro. Markii uu ku biiraya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyadu waa ay la heshiisay xidigan, waxay kula heshiisay in 2015-kii in lacago ay ka heli doonto. 20% ayaa lagula heshiiyey kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid in iyadu ay siin doonto kooxda Real Sociedad maadaama xidigu ay soo saartay. AS wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in 24 milyan oo euro miiska loo saari doono kooxda kubadda cagta Real Sociedad, islamarkaana waxay sidaasi lacagahaasi ku heli doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Sociedad ayaa haatan waxay bixisay 21.5 milyan oo euro, iyadoona afar laacib keentay, miisaaniyadeeduna waa ay kabi doontaa lacagtaasi. Haddaba Antoine Griezmann ayaa isagu hadlay. Waxaa la leeyahay ninkan war buu jeediyey markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ninkan si weyn ayuu u rajeynayay sanado dhowra, laakiin sanadkii hore ninkan waxa uu isku dayay kooxda kubadda cagta inuu ku biro, laakiin waxaa jiray heshiis dhex maray isaga iyo weliba naadiga kale ee Atletico Madrid, sida ayuu kusii joogay. Haddaba warkiisa waxaa daabacday barta rasmiga Instagram-ka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu si rasmiya loo soo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Tareenku mar qura ayuu kusoo marayaa. Canuga markaan ahaa waxaan rumaysnaa in tareenku mar qura keliya uu kusoo marayo noloshaada. Waqtigan waxaa la marayaa markii aan bilaabi lahaa dagaal culus. Sidaas daraaddeed waxaan bilaabayaa haatan inaan xirto fanaanada kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Wax waliba ayaan u sameyn doonaa sidii aan ugu dagaalami lahaa, islamarkaana wax waliba ayaan ugu dadaali doonaa sidii fanaanadan aan sare ugu qaadi lahaa," yiri. Marka wadankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in Sabtida ninkan madxafka uu booqan doono, islamarkaana sawiro looga qaadi doono halkaasi. Mino Raiola, wakiilka laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka Pogba ah, laacibkan isagu wuxuu ka careysiyey naadiga kubadda cagta ee Manchester United kadib markii xidigan isagu la sheegay, wakiilkiisuna uu sheegay in uu baxayo, islamarkaana uu jecel yahay in dowr cusub uu ka qaato tartamada kale ee haatan Yurub ka socda, islamarkaana xidigu Old Trafford Uu gabagaba ka yahay. Haddaba ninkan warkiisa ma shayaatiinulxumur ay ka caroodeen. Waxaa la tilmaamayaa in naadiyada Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo raje ay soo gashay, walow Real Madrid ay ugu dhowdahay Pogba. Waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay sinaba aysan usii doon doonin, islamarkaana xidigan waxaa la tilmaamayaa qiimihii kooxda kubadda cagta United inay sare u qaaday, islamarkaana ay ka caraysiinayso. Raiola ayaa maalmihii ka hor wuxuu sheegay in xidiga niyadiisu ay tahay inuu baxo, islamarkaana United waxay uu isagu doonayo ay ogyihiin, ayuu yiri. Oo wadankaasi Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Mino Raiola uu cadaadis saaray maamulka kooxda kubadda cagta Manchester, islamarkaana United ayaa si weyn uga caraysan tallaabooyinka uu qaadayo wakiilka Paul Pogba. Haddaba United ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay sare u qaadeen lacagaha xidigan, waxaana laga dhigay 180 milyan oo ganiga starlinka halkii uu ahaa 150 milyan. Waxaana sidaas isagu loo caragelinaya wakiilka xidiga, waxaana lagu leeyahay cid kastoo doonaysa lacagahaas ha bixiso, kadibna ha qaataan. 89 milyan ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Juve. Suuqu waa u waashay, iyaguna waxay doonayaan inay dadka waalaan. Ninkii Griezmann musalsalkiisii mar haddii uu soo gabagaboobay, Sport oo Spain laga leeyay ayaa waxay daabacday Antoine Griezmann in Atletico Madrid markii uu ka yimid ku biiray kooxda kubadda cagta Blaugrana wuxuu noqday xidigii 25aad ee xirta fanaanada kooxda kubadda cagta Blaugrana ee u dhashay wadanka Faransa. Laacibkan ayaa si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Atleticana kaga yimi. 120 milyan ayaa laga shubay, waxaana qiimaha madaxiisa dul saaran laga dhigay 800 oo milyan. Musalsalkii markii uu soo gabagaboobay, haddaba waxaan idin tirinaynaa laacibiintii kooxda kubadda cagta Blaugrana soo maray. Waa Rene Victor ayaa isagu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Blaugrana, Henri Thomas ayaa sidoo kale kamid ahaa, Jim Kalner ayaa kamid ahaa, Maurice Jean iyo weliba xidiga Goal Risco, Lucien Muller ayaa kamid ahaa, Laurent Blanc oo aad taqaanaan ayaa kamid ah, Christophe ayaa sidoo kale kamid ah, Frederic Diho ayaa kamid ah, Richard ayaa kamid ah, Emmanuel Petit ayaa kamid ah, xidiga Philippe Christophe ayaa kamid ahaa. Sidoo kale waxaa kamid ah xidigaha kale Lilian Thuram, xidigaha kale Thierry Henry ayaa kamid ah, Eric Abidal, xidiga Mathieu ayaa kamid ah, Lucas Digne, Samuel Eto'o, Ousmane Dembele, waa Samuel Umtiti cafwan, Eto'o maha Camerones ninkaasi, Ousmane Dembele, Lenglet iyo weliba xidiga Todibo, Antoine Griezmann. 25kaasi xidig ay nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadu ay uu noqonaya xidigeedii 25aad. Kadib markii Antoine Griezmann ay dhamaystirtay kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninkan ayaa hadal cajiiba jeediyey, waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona markan in iyadu ay u dhaqaaqayso heshiiska Neymar. Neymar ayaa 2 sano kahor kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka baxsaday kadib markii lacagaha madaxiisa dul saarna iyadoo ay bixisay kooxda Paris Saint Germain. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya haatan inuu ku dhibtooya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana uu ka niyadjabsan yahay natiijooyinka aan horumarka lahayn ee PSG iyadoo ay la imaanayso. Sidaas daraadeed ninkan ayaa doonaya in kooxdiisa hore uu ku laabto, waxaana la tilmaamayaa halkaas inay tahay goobta keliya oo farxad uu ku heli karayo. Xidigan wuxuu doonayaa kooxdiisa hore inuu ku laabto. Wargeyskaas ayaa waxa uu tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Blaugrana haatan dareenkoodu ay u jeedin doonaan, islamarkaana dhamaystirka heshiiska Neymar uu yahay waxyaabaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ku fakarayso. Haddaba Antoine Griezmann markii uu soo gabagaboobay, waxaa la tilmaamayaa in AS iyaduna ay warinaysaa nadiga kubadda cagta Blaugrana PSG hordhigi doonto afar xidig: Cusman Dembele oo isagoo lama taabtaana, laakiin Nelson Semedo, xidiga Philippe Coutinho, Samuel Umtiti iyo Ivan Rakitic, xidig ay doonayaan inay ka baxsadaan, lacagana loogu daro kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu wareejiyo Neymar ayaa laleeyahay. Adiga kubadda cagta Inter Milan ayaa si rasmi usoo gabagabay heshiiska Nicolo Barella, laacibka kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Ninkan si weyn ayay u raadinaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter waabay Inter ahayd, Inter bay marbay koobabka iska daldalan jirtay Calcio. Baryahan waa maskiinowda Inter, oo Intertii hore maaha. Inter marbaa laga baqi jiro horyaalka Talyaaniga, marbaa Juventus waxay ahayd Serie B-da markay jirtay oo dhulka iyadaa iska haysatay, oo meeshu wuxuu ahaa Inter marbay magaalada ka talinayeen. Barella marka waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Juventus iyadu iyo weliba Chelsea, Milan, Liverpool, Manchester United intuba wuxuu ka doortay kooxda kubadda cagta United inuu waa Inter inuu ku biro. 5 sana ayuu qalinka ugu duugayaa. Sanadka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa mid xidigan isagu amaha ayaa laleeyahay. Kadibna waxaa la tilmaamaya xidigan in naadiga kubadda cagta Inter ay bixin doonto lacago 12 milyan ayaa la tilmaamaya qiimaha heshiiskiisa amahda. Kadibna 25 milyan ayay ku iibsan kartaa. 38 kulan ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Bandhig cajiib ayuu sameeyey. Xidigan wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Enrique Cerezo, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlayaa Heshiiska Antoine Griezmann ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona si rasmi ayay u iclaamisay Griezmann, islamarkaana Jimcihii waxay sheegtay inay bixisay 120 milyan. Xarunta La Liga ayaa loo geeyay, waxaa layidhi na dhaafa. Si rasmi warqadii ayaa lasoo siiyey Barcelona, waa ay iclaamisay. Haddaba Atlético Madrid bayaan ayay soo saartay, waxay sheegaysaa in lacago kale ay dalban doonto. Haddaba maxay iyadu ku andacoonaysaa? Macnaha waxay tahay in laacibka lagama soo celin karo, waa Barcelones, ninkaas waa tegay. Ninka wuxuu la hadlay marka idaacadda Catalonia laga leeyahay ee RAC aa wareysatay. Marka waxaa la yidhi, maxay tahay mushkiladda ay idin haysata kooxda Atletico, ninkan aad uga daba qaylinaysaa maadaama ay qaadatay kooxda kubadda cagta Blaugrana? Wuxuu yidhi, haddii naadigu ay bayaankaa soo saartay, islamarkaana iyadu ay ku andacoonayso naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ay la hadashay ka hor waqtigii aan loogu talagelin, islamarkaana bishii Mars Champions League markuu socday ee wadahadal hoose la samayso oo xidiga qoota qootaysay, naadigu waxay haysaa daliil. Sidaas daraaddeed waxay soo bandhigi doontaa daliilkaasi, waxayna dalban doontaa lacago daruuri ah oo iyagu naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyadoo ka rabi doonto kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Qiimahaasi waxaan dhihi karnaa, ayuu yidhi, waa qiimo macquul ayaan dalban doonaa. Rajabeel ayaan dareemaya, ayuu yidhi, mowqifka uu isagu qaatay laacibka Antoine Griezmann, maadaama uu isagu doonay inuu ka tago kooxda kubadda cagta. Sidoo kale nooma sheegin, ayuu yidhi, xitaa bixitaankiisa, isagu waa laacib cajiib, ayuu yidhi. Marka guddoomiyuhu waa kaa. Barcelona waxaa loo haystaa laacibka inay la hadashay isagoo aan la ogolayn waqtigii bishii Mars ayaa laleeyahay. Marka sheekadu intaas bay ahayd. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Daawadayaal, intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.